Waxaana wanaagsan idilkii baaqiyaare meel walba joogtaan, kusoo dhawaada kuna soo siiqa barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale aad daawataan qodobo xiise badan ayna saakida kuga haya barnaamijka. Waxaana qayb ka ah shaqaalaha fiican ayaa keena natiijada wanaagsan. Waa warbixin la diyaariyey, haddana daraasada lagu sameeyey oo ay soo bandhigeen qayb ka mid ah dadka daraasadda sameeyey. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijka Bandhiga Rajo saaka aad ku daawan doontaan fanaanad caan ah oo ka taajirtay fanaanimadeeda, waxayna noqotay haddaba bilyaneer. Haddaba waa tuma fanaanadaas? Barnaamijka saaka ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayba ka noqonaya dad dunida caanka ah ka ah ee lagu sheego in ay markaasi yihiin kuwa rumaysan khubayska. Haddaba sheekadan waa dhacdo ceenkee ah? Barnaamijka Bandhiga Rajo saaka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale oo aan idinka qarinayo ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray farsamada iyo kaamirada, waxaa gacniga siinaya Cabdisalaan Axmed Iblaawe. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragticdoon daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu door karoonaa ee saaka barnaamijka Bandhiga Rajo aan idinkugu soo gudbinayno. Shaqaalaha fiican ayaa keena natiijada wanaagsan. Waa daraasad la sameeyey oo ay dad baarayaal ay soo bandhigeen. Sheekadan ayaana qayb ka ahaa oo aan idinkugu soo gudbin doono saaka. Markana iyadana soo qabanayaaye kabogashawa. Buugga The Only Minute Manager ee ay qoreen Spencer iyo Ken waa mid dhiirigeliya shaqada iyo horumarkeeda, waana buug malaayiin nuskooda laga iibsaday. Waxa uu soo bandhiga baahida loo qabo maamul wanaagsan oo u haga sida ugu wanaagsan, isaga oo dhiirigelinaya shaqaalaha sida fiican u shaqeeya muddo hal daqiiqo ah, sida magaca buugga ka muuqata. Dhinaca sixitaanka ayaa iyana loo maraa laba hab oo muhiim ah. Kan hore waa inaad shaqaalaha u sheegto waxa khaldamay iyo saameynta xun oo ay ku yeelatay maamulka iyo shirkadda. Habka labada waa in aad u sheegto shaqaalaha inuu yahay qof aada u muhiim ugu ah shaqada, qiimeyn weynaha uga fadhiya shirkadda, laguna dhiirigeliyo in uu sixi karo wixii qaldamay, islamarkaana waqtiga dambe uu qaban karo si wanaagsan oo howlkarnimo ku dhehan tahay. Halka daqiiqado ee sixitaanka, mararka shaqaaluhu yahay qof tababaran, wuxuu abuuraa inuu yahay tayada shaqada kor u qaado, iyada oo aanay dhicin niyajab iyo cabasho macmiil ka mid a. Waa inaad ogaataa in shaqaalaha fiican ee aqoonta lihi uu yahay kan soo keena natiijada fiican, halka shaqaalaha xumina uu keeno natiijo xun. Waad saxi daawadayaal, halkaasaan kaga talaabna qodobkaas. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga Rajo. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaana kusii siqaynay. Markaan waxaan soo qaban doonaa fanaanad caan ah ayaa qeyb ka noqotay dadka maalqabeenka ah ee buugaagta markaasi lagu qoro. Haddaba fanaanada ayaa lagu sheegaa inay tahay fanaanad ka taajirtay fanaanimadeeda iyo weliba heesaha ay markaasi ay bandhiga wacan ka sameyso. Haddaba waa tuma fanaanadan iyo sheekadanba? Ka bogasho wacan. Rihanna ayaa haatan si rasmi ah u noqotay bilyaneer iyo weliba haweeneydii ugu aqaanisan dumarka heesaha caalamka, sida lagu sheegay wargeyska Forbes. Xidigtan heesta waxa ay haysataa hanti gaaraysa 1.7 bilyan oo dollar ah, iyana lagu qiyaaso 1.4 bilyan ay ku fadhiso shirkadda sameysa alaabaha ay haweenka isku qurxiyaan ee lagu magacaabo Fenty Beauty. Dhaqaalaheeda kale waxa uu inta badan ka yimid shirkadaha dharka hoosta laga xidho Savage X Fenty, taa oo lagu qiyaasay 270 milyan oo dollarka Mareykanka, iyo lacagaha ay ka hesho heesaha iyo jiliinka. Waxay kaalinta labaad ugu jirtaa Oprah Winfrey oo ah haweeneyda ugu qanisan dumarka caalamka, Ee madadaalada sameeya. Rihanna, taa oo magaceeda rasmi uu yahay Robyn Fenty, ayaa sanadkii 2017 waxa ay bilowday shirkada Fenty Beauty, iyada oo shirka la noqotay shirkadda iibisa alaabaha qaaliga ee LVMH. Waqtigaas waxa ay sheegtay in ujeedkeedu uu yahay inay haweenka oo dhan ay gaarto, markaa oo ay bilowday 40 nooc oo kala duwan oo walxaha la isku qurxiya ah. Arrinta waqtigaasi aanan nooceeda oo kale hore loo ariga waxay arrintaasina horseeday waxaa loo bixiyey Fenty Effect. Xilliga shirkada kale ee farsameysa waxyaabaha la isku qurxiyo iyaguna wax ka bedelaan wax soo saarkooda. Ganacsiga sanadkii ugu horeeyay waxaa laga soo xareeyay dakhli ka badan 550 milyan oo dollarka Mareykanka. Si kastaba xaal ku ahaaday, dhammaan ganacsiyada Rihanna ma aanay wada bulaalin. Bilowgii sanadka 33 sano jirka ayaa waxa LVMH ka ogolaatay in la hakiyo fashion-ka Fenty lagu magacdaray 2 sannadood kadib, oo ay sida la sheegayo ay tahay in ay heerkii lagu hakin lahaa ay soo gaadhay. Heesaaga u dhalatay dalka Barbados ayaa waxa ay gaday in ka badan 250 milyan oo cajaladood oo ay dubtay. Hase yeeshee, tan iyo 2016-kii ma aanay sii dayn album iyo stuudiyo ay ku duubtay. Si kastaba xaal ku ahaadee, waxaa dhowaantan la arkay iyada oo muuqaal la duubay saaxiibkeeda heesaaga ee A$AP Rocky. Haddaba qofta aynu ka hadlayno ee ah Rihanna, sheekadeeda daahsoon maxaad ka ogtahay oo iyadu waa tuma? Rihanna waxay ka mid tahay fanaaniinta heesahooda aadka loo iibsado, oo waxaa laga iibiyey ilaa iyo 250 milyan. Waxay sidoo kale ku caanbaxday jelidda filimaanta iyo naqshadeynta dharka. Waxa ay ku dhalatay magaalada St Michael ee dalka Barbados, waxayna ku kortay magaalo madaxda dalka ee Bridgetown. Waxa ay halkaasi ku qaadatay waqtiyadeedii dacyarta markii uu soo saaray Ameerikaan ah ogaanayay haybadeeda heesaanimada, halkaas uu ka caawiyey inay ku soo birto shaxda Mareykanka. Sanadkii hore ayay ahayd markii waddo ay ku nooleed loo bixiyey Rihanna oo lagu sharfayey. Waxa ay guuleysatay inay noqoto qof caan ah oo ganacsiga ku xeeldheera, sidaa darteed waxay awood u leedahay in ay door weyn ka cayaarto isbeddelka waddanka Barbados. Fanaanadan oo magaceeda dhammaystiran la yiraahdo Robyn Rihanna Fenty ayaa sanadkii 2018-kii loo magacaabay jago sare oo safiirnimo ah. Shaqadeeda waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada, dalxiiska iyo weliba maalgashiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Bandhiga ayaad weli daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaaye, qodobka ugu dambeeya ee sheekooyinkeena saaka ayaan soo qabanaya, wuxuuna noqonayaa dadka dunida ugu caansan marka loo eego sheekooyinka maldahan laga wariyo ayaa waxa ay qayb ka yihiin inay jiraan dadyo caan ah ee aanan rumaysnayn qubayska waxa uu yahay. Haddaba sheekadan ayaana inoogu dambeysa oo ka bogashawa. Waxaa caadiyan laga fishaa dadka caanka iyo kuwa saameynta ku dhexle bulshada inay yihiin dad dhisan oo muuqaalkooda u soo jiidasho leeyahay iyo qiimo gaara. Tallaabada ugu muhiimsan qofkaasi ayaa ka bilaabata nadaafadiisa marka uu qubaysanayo uu jirkiisa meeriyo kor inta uusan ammaanka gelin, iscarfin, saliid meeraso, timaha iyo la nafaqeeyo, kabaha oo la dhalaaliyo ama dharka oo la feereeyaba. Hase yeeshee, dhammaan dadka caanka ah oo dhammi ma wada ahan dad wada jecel qubayska iyo jirka oo la dhaqo in ay qabad ay leeyihiin, waana dharka ay xiran yihiin ama sida ay tinta u jirtaan ma aha. Dadkaasi caanka ah waxay isugu jiraan jilaayaal, heesaa, orodyaano iyo siyaasiyiin, kuwa oo si cada u qirtay inaanay maalinba qubaysan, sababtoo ah qubayskoodu mid joogto ah ma ahaana. Dadka caanka ah sida Zac Efron, Julia Roberts, Shia LaBeouf, Kristen Stewart, Johnny Depp iyo Leonardo DiCaprio ayaa ka mid ah liis aad la yaabi kartid. Hayeeshee, qubeyska qofka iyo waxa uu sameeyo ma ahan wax isku xiran, balse waxa uu jecel yahay in habdhaqankiisu ay muhiim noqoto. Qaar ayaa qubeysa, balse mar walba khasab ma aha, oo haddii aanay waqti ahayn waxa ay joogi karaan toddobaad iyagoo aan qubaysan. Waxaa laga yaabaa in aad istiraahdo malaha biyo iyo saabuunta ayay yareynayaan, hase yeeshee sidaasi waa sida qubeyska ay aaminsan yihiin. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo aanan ka helin qubeyska, oo ay dadkaasi la sheegayo ay ka mid yihiin Brad Pitt. William Brad Pitt waa jilaa caan ah iyo film soo saare u dhashay waddanka Mareykanka, wuxuuna leeyahay shirkadda ugu weyn ee soo saarta filimada ee Plan B.
Ninka wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan Mareykanka ee warbaahintu ku tilmaanto inuu yahay nin soo jiidasho leh oo dunida dhanna laga qadariyo, walow uu ninkani ku guuleystay abaalmarinada Golden Globe, The Primetime Emmy iyo weliba British Academy Film. Awoodna waxa uu leeyahay in uu hago uu jilo filimaanta, haddana aanay isku wanaagsaneyn dhanka iyo qubayska marka loo eego. Mila Kunis. Mila Macron Kunis waa jila iyo soo saare. Waxaa jishay filimka Black Swan oo ay dunida magaca ka sameeyey, ka weliba ay ku heshay abaalmarinta Marcello Mastroianni Award. Gabadhan caanka ah ee aflaamta sameysa dhanka qubayska marka laga hadlo waxa ay ka gaabsataa inay jawaab ka bixiso kadib warar qaar ee la isla dhex marayey. Ashton Kutcher ayaa qayb ka ah dadyooga caanka ah ee aanan qabaysan. Christopher Ashton Kutcher waa jilaa filimada sameeya iyo ganacsadaba kaa oo maalgashada in ka badan 60 shirkadood oo ku kala yaala daafaha dunida, oo ay ku jiraan kuwa ugu saamiga badan uu ku leeyahay sida Skype, Appin Path iyo Verb.com, iyadoo lacagtiisana lagu qiyaasay 220 milyan oo lacagta Mareykanka ah. Isagana waxa uu qayb ka yahay dadka ugu caansan, laakiin la warinayo inuu qubayska isugu fiicneen. Robert Pattinson ayaa qayb ka ah. Robert Douglas Thomas Pattinson waa jilaa u dhashay Ingiriiska oo mar jariidadaha Time ay kusoo dartay inuu ka mid yahay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay liiska 100-ka qof ee caanka ee qaniga ah ee ay daabacday wargeyska Forbes. Filimada Twilight, Bravo, Otto iyo The King ayuu ku caanbaxay kuna muujiyay awoodiisa jilaanimo. Pattinson ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu haysto lacag gaaraysa 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Walow sidaasi oo dhanna dhaqaale u haysto, Pattinson ayaa qoyska si kale u arka oo waxa uu ka mid ah liiska dadka caanka ah oo aanan danta ka lahayn xagga iyo qoyska marka loo eego. Waa hagaaga daawadayaal, qodobkaas ayaa qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijkanan Bandhiga Rajo ee saaka aad daawanayseen. Waxaan jeclahay guudaan halka kusoo gabagabeeyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, idinla socodsiinaya. Saaxiibkii Cabdisalaan Axmed Iblaab ayaa farsamada kaamirada gacaniga siinaya. Intana barnaamij cinkane kulmi doono, nabadgelyo.